Kadib markii maalintii shalay ahayd uu khilaaf soo kala dhex galay maayarka magaalada Gabiley iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina ay toddoba mudane ay warbaahinta la hadleen ayna sheegeen kalfadhigii saddexaad ay lahaayeen golaha deegaanku ay ku kala kaceen, ayaa waxaa habeennimadii xalay ahayd warqad soo saaray barasaabka gobolka Gabiley, islamarkaasina kulan isugu yeedhay inay xildhibaanada golaha deegaanku ay isugu yimaadaan xafiiska barasaabka gobolka Gabiley. Kulanka uu barasaabku xalay dalbaday ayay saaka isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayarkuba. Kulankaasi oo albaabada u xidhnaa islamarkaasina aan warbaahinta loo ogolayn ayaa markii uu soo idlaaday barasaabka gobolka wax faahfaahina kamuu bixin. Intaasi kadib maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo warbaahinta ugu tagtay xafiiskiisa islamarkaasina wax ka weydiisay bal kulankani wixii ka soo baxay ay maanta yeesheen barasaabka iyo xildhibaanada golaha iyo maayarku iyo khilaafka u dhexeeya isaga iyo golaha deegaanka waxa uu salka ku hayo.
Aanu beryahaaba ku howlanay diyaarinta iyo u diyaargarowga miisaaniyadda 2022. Miisaaniyaddaasi runtii oo wakhtigeedu ahaa Sebtembar inaanu insha Allahu tacaala gudbinno. Fadhigii golaha deegaanka ee caadiga ahaa oo ahaa fadhigii saddexaad baa wuxuu noo bilaabmay 26-kii bishii sagaalaad, ooanu ugu talagalnay runtii inaanu hawshaa golahana warbixin kaga siino, waxna la iska weydiiyo, miisaaniyaddii 2022-na loo diyaariyo. Miisaaniyaddanan hadda ku shaqaynaynay qoondadaa runtii kumay fadhiyiinoo halkii 7 bilyan iyo 500 meelaha lagu fadhiisin lahaa ayaa khalad farsamo wuxuu dhacay in 5 bilyan iyo 600 oo milyan laga dhigo, taasi oo keentay faraq 2 bilyani inuu halkaa ka soo baxo. Arrintaa faraqaa labada bilyana ah waxa weeye khalad miisaaniyadeed, runtii khalad xisaabeed. Arrinta miisaaniyadda ee 2021 percentage-ka shaqaalaha ku dhacay, dabadeedna qoondadii 12-ka bilood ahaa in ka yar bay noqonaysaa. Waxbaanu iska weydiinay, heerar bay soo kala martay. Guddida joogtada ah ee golaha deegaankaanu u bandhignay, waxaanu u bandhignay guddida dhaqaalaha, sidoo kalena waxaanu hor keennay golaha deegaanka. Arrintaa runtii heerarkaa kala duwanay maraysay, xubnaha golaha deegaanka garawshiyay ka bixinayeen, annaguna fulin ahaan waxa weeye waanu la wadaagnay caddeymaheedii iyo siday wax u dhaceen, dhammaantoodna way ka garaabeen. Warbixin xisaabeedka runtii aanu golaha la wadaagnayna 8 bilood buu haayo, bishii January baanu ka soo bilownay ilaa bisha sideedaad. Arrintaas runtii waa arrinta hadda inaanu golaha isku afgaran weyno keentay. Xubno lacag badan sheegayayo 7 bilyan baa maqan mahaa, runtii dee halkay ku maqan tahay iyagaa sheegi doona, annagu wax caddaymoanu u haynaa ma jirto. Sidoo kale musuq maasuq baa dhacay iyo waxyaalo noocaasoo eedeymaabay xubnahaasi sheegayeen golaha deegaanku. Waanu ka xunnahay runtii qofku waxaanu caddeymo u hayn inuu dee bulshada la wadaago. Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee cambaign oo khayriyooyinkii ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan oo weli cambaign ku jiraan. Shalay fadhigayagii maalintii afraad markaanu halkaa qodob isla dhaafi weynay ayaanu runtii shirguddoon ahaan go'aansannay inaanu badhasaabka gobolka arrinta u gudbinno. Saasay ku timid. Badhasaabkuna maanta isugu kaayo yeedhay. Kulankaa badhasaabkana natiijada ka soo baxday waxay noqotay in wasaaraddii arrimaha gudaha arrinka loo gudbiyo.